Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta Axios oo ku dhow Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa maanta ku warantay in Masar, Qatar, Bakistan oo ay weheliyaan dhexdhexaadiyaal kale oo gobolka ay u soo bandhigeen Maraykanka Iiraan xabad joojin 10 maalmooda si xal loo gaaro, xiisadana loo soo afjaro. Iyadoo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah Ibrahim Zolfaghari, afhayeenka ciidanka Iiraan, ayaa sheegay inay beegsan doonaan qoysaska iyo guryaha siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi: "Waxaad beegsateen guryaha madaxdeena iyo qoysaskooda, idinkana isdiyaariya." Xaaladdu hadda kaabayaasha way dhaafto, waxay maraysaa safaaradaha iyo madaxda in layska beegsado. Qodobka xiga barnaamijka waxaad ku maqli doontaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji ayaa sir weyn oo la yaab leh bannaanka keenay. Haddaba maxay tahay sirta Cabaas uu sheegay oo muujinaysa khatarta Israa'iil iyo Maraykanka ay adduunka ku hayaan? Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa ra-iisul wasaaraha cusub Britain Andy Burnham ayaa sheegay inuu ogolaaday casuumaadii boqorka UK xalay fiidkii. Wuxuu yidhi: "Waxaan ogolaaday inaan noqdo ra-iisul wasaaraha Britain, waxaana magacaabayaa golaha wasiirada." Haddaba Andy Burnham hadal yaable ayuu sheegay. Wuxuu leeyahay: 10 sano gudood waxaan ahay ra-iisul wasaarihii toddobaad Ingiriiska uu yeesho. Ingiriiska dhibaataa ka qabsatay ra-iisul wasaarnimadii. Meesha waxay noqotay meel maalmo kadib laga baxo. Laakiin ninkan farsamo cusub buu la yimid, waana meeyarkii ama duqii hore magaalada Manchester. Waxaynu eegi doonaa ra-isul wasaaraha cusub Britain waxaa horyaala iyo ballanqaad yaab leh oo uu ballanqaaday. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka galabnimo maanta idinku haynaa. Warbaahinta Axios oo ku dhow Aqalka Cad Maraykanka ayaa ku warantay Masar, Qatar, Bakistan iyo dowlado kale oo dhexdhexaadiyaala ayaa waxa ay usoo bandhigeen, waaba loo gudbiyey, maaha wax la gudbinay, Maraykanka Iiraan. Maraykan Iiraan markay xoogaa isku daalaan, ma aqaan, dowlado kale ay kiciyaan, waxay dhahaan nasoo dhex kala dhexgala. Sheekadu waxay maraysaa sida ciyaalka xaafadda markay isdagaali jireen, laba caruuraa isku fafakanayso: "War kala jooga." "Maya, ma joogayo." Midaa shaatiga siibana, laguhu laalaabana: "Warniyo maa joogtid?" Waa hal feero tuura, qof gadaashiisu gala, waa la qabanaa: "War joog." Markii laisku fasaxa bar isfeeraan, labadoodii aa kala sigsikana. Haddana maanta dhan waa la kala qaban waayo. Hadda Iiraan iyo Maraykanka adduunyada waa wareeriyeen, maanta dhan gantaale isku wadaan, Baabu Mandab iyo Hormuus iyo dhaqaalihii adduunkay qaseen. Dowladihii adduunkana xoogaa markay dhaqaaluhu soo adkaan rabo, suuqa sii kici rab, shidaalka cirka sii gelay, barmiilkii 80 buu sii dhaafaya, 100 buu sii cagcageynaya. Markay xaaladdu meeshaa marayso waa lasoo kala dhexgelaya. Axios waxay leedahay dowladahan waxay soo jeediyeen, waa Qatar, Bakistan iyo Masare, bal in 10 maalin laga bilaabo, 10 maalmo xabad joojina, 10-kan maalmoodna waxaa lagu gaarayaa xabad joojin rasmi ah. Tii waxaa burburtay 14-kii qodob xabad joojintii labada dhinac ay ku heshiyeen. Maraykan wuxuu ku eedeeyey inay Iiraan ballanti ka baxday. Iiraanna waxay si cad u sheegtay in Maraykanka uu ballanta ka baxay kadib markii uu duqayn ku bilaabay dalkeeda. Duqayntan oo hadda socoto 10 habeen oo xiriira oo Iiraan la duqaynayay, Iiraan waxay iyadana garaacday dhammaan inta badan dalalka Khaliijka, Imaaraadka, Qatar, xitaa Sacuudiga marbay garaacday inkastoo ay kala leexdeen. Dalalka Kuwait iyada horta shaqaa laga dhigtay, Baxrain warkeeda daa, Jordan iyo Jordan waa la garaacay. Cumaan dalalka aadka u ololsan ayay ka mid tahay, inkastoo iyada laftigeeda mar la garaacay. Macnaha danaha Bariga Dhexe Maraykanka ayaa halis ku jiro, ilaa iyo heer askar Maraykana lagu diray, qaar la la'yahay, qaar lagu dhaawacay, oo dhimashada askarta Maraykanka tan intii dagaalka Iiraan uu bilowday wuxuu hadda gaaray 17 askari oo Maraykan ayaa ku dhimatay. 17 askari Maraykana, macnaha tiro yar maaha. Askar kaloo aada u badanna waa laga dhaawacay. Saldhigyadii Maraykanka burbur weyn baa soo gaaray. Iiraan kaabayaasheeda dhaqaalaha ayaa la burburiyey, dad aada u badan ayaa laga dilay. Laakiin labada dhinac waxaad moodaa weli wax natiijo rasmi ah inuusan Maraykanka dagaalkan ka gaarin. Iiraan, Israa'iilna ilaa iyo hadda way maaragtay ku dhiiran ladahay in Maraykanka ay la safato oo ay dagaalka toos u gasho. Wixii kasoo baxo waa waanta ay wadaan dalalkan Bakistan iyo Masar iyo Qatar oo doonayo bal in Baabu Mandab la furo si ganacsiga uu si caadi ugu soo noqdo. Sida Axios ay qorayso warbaahinta, waxay rabaan 10-ka maalmood Bal maraakiibtii Hormuus inay soo noqoto, labada dalna ay wadahadallada sii wadaan, xal waarana la gaaro. Waayahay, waxaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Ibrahim Zolfagari waa afhayeenka ciidanka dalka Iiraan. Maanta waxa uu soo saaray hanjabaad ka duwan hanjabaadihii hore. Waxa uu ballanqaaday in ay beegsan doonaan safaaradaha, diblomaasiyiinta, qoysaska Maraykanka Bariga Dhexe ku sugan. Waxa uu si cad u sheegay Ibrahim Zolfagari, waxa uu leeyahay: "Waxaad beegsateen qoysaska iyo guryaha madaxdeenna. U diyaar garooba inaynu beegsanno qoysaska, diblomaasiyiintiina, madaxda Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan. Waxaanu ka warqabnaa," buu yidhi, "madaxda Bariga Dhexe u joogto Maraykanka, safaaradihiisa, qunsuliyadiisa, goobaha ganacsiga ay ku leeyihiin, meel naga reeban malahan," buu yidhi. "Guri baad u dhacdeen, guryihiina loo dhacaya. Macnaha meeshaad iga taabata ayaan kaa taabanaya." Waay, waxay maraysaa arrintu meel aan waxba la isku reebanaynin. Dee hadda waxay leeyihiin dadka khubarada ah, dagaalka wuxuu gaari doonaa heer natiijada wadahadallo walboo la isku dayo inay adkaatay in laga mari gaaro. Iiraan wax loo reebtay hadda malaha, meel walba waa laga taabtay. Kaabayaasha dhaqaalaha, qoysaskii madaxda, mas-uuliyiintoodii, meel walba waa la aaday. Bal aan isla daawana hadalka Ibraahim Zolfagari ee ku aadan inay iyaguna beegsanayaan madaxda Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, iyaga iyo qoysaskooda.
بسم الله قاسم الجبارین. با توجه به شرارت ها و اقدامات تروریستی دشمنان آمریکایی صهیونیستی و هدف قرار دادن منازل مسکونی مردم ایران در شهرهای مختلف، نیروهای مسلح جمهوری اسلامی ایران در اقدامی تلافی جویانه محل سکونت فرماندهان و مسئولان سیاسی آمریکا و رژیم صهیونیستی در منطقه و سرزمین های اشغالی را هدف قرار خواهند داد و ما النصر الا من عند الله العزیز الحکیم.
Waayahay, kaasi waxa uu afhayeenka ciidanka dalka Iiraan Ibrahim Zolfagari oo sheegay wax la isu reebanayo inaysan jirin oo ay Iiraan u diyaar garoobayso dagaal dhinac walba la iska abbaarayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Qodobkan waa qodob xasaasiya. Warkan waa waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji. Waxaa laga fahmayaa sheekadan khatarta Maraykanka, Israa'iil dunida ay ku hayaan. Dalalka keliya weerar gantaale iyo duqaymo iyo drones kuma qaadaan. Macnaha Lucas iyo Shahaaz, Shaahid baan ka wadaa, droneka Iiraan laga koobiyey Lucas baa la. Iiraan isbuuca waxay sheegtay Lucas inay qabatay, laakiin bal arrintu way ka duwantahay hadda aan idinla wadaagi doono. Waxaa loogu yeeray gantaal iyo duqeyn. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji waxa uu soo bandhigayaa sir weyn oo aada moodo inuu ugu talagalay, weliba fariin uu diray madaxda iyo mas-uuliyiinta Iiraan iyo dunida Islaamka iyo Carabtaba iyo xitaa Afrikaanka. Wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Israel waxay isku dayeen inay aniga bribery igu sameeyaan, bribe inay igu sameeyaan, inay macnaha laaluush isiyaan, lacag inay iiga badashaan qadiyadayda. Macnaha lacag baa la igu dayay buu leeyahay. Waana la sameeyaa, madaxda lacag badan baa loo ballan qaadaa. Hadda waxaa xabsi ku jira, xabsi guri ku jira leeyahay madaxweynihii hore Iiraan Axmedinajaad, oo haddii dembigaas lagu helay Iiraan la sheegay inay dilayaan. Macnaha wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuuba leeyahay heer waxaa la gaaray aniga la idhaho, "Niyow, lacag baan ku siinaynaaye, nala shaqeey." Waxaan ku iri buu yidhi, ma ihi nin qadiyadiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa shilimaan ku iibsado. Cajiib! Macnaha Qur-aanka waxaa ku jira, Ilaahay uu kaga waramayaa dad shilimaan yar ku iibsanayo diintoodii. Way jiraan dad shilimaan yar sidoo kale iyagana dalkooda iyo dadkooda ku iibsanayo, damiir aan lahayn. Wuxuu leeyahay intaasoo keliya maahan, markay intaas shaqayn weyse waa la ii hanjabuu leeyahay, in la idilayo ayaa la iigu hanjabay. Waxaan ku iri buu yidhi, dil waxaa loogu hanjabaa qof geeri ka baqayo. Cajiib! Ka war haddii marka la heli lahaa madax sidaasa dalalka Muslimiinta kuwa Carabtii laga heli lahaa iyo kuwa Afrikaanka, ma dhici lahayn maanta waxaa haysta dunida gaalada ay ugu yeeraan dunida saddexaad. Ila daawo hadalka qayb ka mid a hadalka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji.
ما نمی‌تونی ما رو تهدید بکنی، نمی‌تونی ما رو تطمیع بکنی. توی مذاکرات قبل از جنگ 12 روزه آمده بودن برای تطمیع، نه تطمیع من، تطمیع جمهوری اسلامی. فلان می‌کنیم، بیسار می‌کنیم، اینو می‌سازیم، اونو می‌سازیم، که من اونجا بهش گفتم غنی‌سازی ما فروشی نیست. این یه چیزی هست که مردم ایران 20 سال به خاطرش تحریم کشیدن، دانشمنداشون شدن، خون پاش رفته، مگه می‌تونیم بفروشیمش؟ تو میگی من برات نیروگاه چی می‌سازم، چی می‌سازم. اینجا گفتم این نه تطمیع نه تهدید.
کسی رو تهدید بکنه که بترسه. اون چه که برای ما خیلی خوب از کار در اومد این بود که به دنیا پیام خیلی مهمی فرستاد. علیرغم جنگ و علیرغم همه اینها، تغییری در سیاست ها و در اصول و آرمان های جمهوری اسلامی وجود نیامده و نخواهد. همه کسانی که وزرایی که باشون ملاقات می‌کنیم، دوست و دشمن، میگن ایران قوی تر اومد بیرون از این جنگ. از تعبیر خودشونه. ایران دنیا رو شگفت زده کرد. ایران نشون داد قدرت واقعی خودشو. ما تازه فهمیدیم که بمب اتمی شما تنگه هرمزه، دنبال یه چیز دیگه رفته بودیم تا حالا. دنیا فهمید که ایران قویه. این شاید اصلا بزرگترین پیروزی ما بود.
Cajiib. Ninkan wuxuu leeyahay macnaha 12-kii maalmood ka hor dagaalka waxaa laigu dayay buu yidhi in la i bribe gareeyo, waxaas baa lagu sameynaya, waxaas baa la idiin dhisaya, sidaas baa la idiin yeelaya, hanjabaad baana lagu dayay. Waxaan ku yidhi waxaasoo dhan cid ka baqda ma ihi, waxaa rabtiin sameeya. Waan rajeynayaa dal walba oo dunida Islaamka ka mida dadkaasoo kale inay haystaan.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiibaad shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luuqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista Nabigeena iyo weliba fiqiga. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna waxaynu kusoo afjaraynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain Andy Burnham ayaa ku dhawaaqay in uu ogolaaday casuumaadii uu ka helay boqorka Britain. Waxa uu sheegay in uu hadda magacaabayo golihiisa wasiirada uu soo dhisayo. Wuxuu yidhi, "I accepted the invitation from the king to form new government." In dowladdiisa uu dhiso ayuu aqbalay. Waa in boqorka uu horta ogolaashada ka helaa, ogolaashihii soo helay. Laakiin ninka hadal yaab le buu jeediyey. Wuxuu leeyahay, waxaan ogahay buu yidhi inaan ahay ra-iisul wasaarihii toddobaad 10 sano gudahood Britain. Wixii Brexitkii, ka bixitaanka Yurub ka dambeeyey, Britain ra-iisul wasaare fadhiya yeelan weyse. Keir Starmer kii ugu dambeeyey hadda baxayay, nin yaable buu noqday. Ninkii la islahaa waa nin sharciga caalamiga yaqaano, wax badan qabanayo. Horta dadkii gudahana noloshuu ku adkeeyey, sidii Conservative-ka u dhaqmay, dadkii shaqaynaya, masaakiinta, fuqarada uu ku adkeeyey. Waxaa intaa kaaga daran, wuxuu la saftay Israa'iil dhibaatadii Qaza. Andy Burnham dabcan ma jiro qof 100% Israa'iil kasoo horjeesana madaxda reer galbeedka, because Israa'iil iyo reer galbeedku waa isku siyaasad inta badan. Meelo badanoo hadda aada Israa'iil looga sikaday way jirtaa, lagu diidaya, laakiin waa la isdhaamaa. Ninkan wuxuu fahamsan yahay siyaasadda adduunka meesha u jeedo. Maalmihii ugu horreeyay wuxuu bilaabay inuu raaligelin bixiyo. Hadda wuxuu ballan qaaday cunaqabteyn badan inuu saaray dhanka hubka Israa'iil. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan gudaha Britain wuxuu ballan qaaday in dadka reer Britain shaqa la-aanta inuu shaqada ka bixi, shaqo ay heli doonaan, in dadka qoysaska masaakiinta nolosha ay ku adag tahay maciishada inuu waxweyn ka qaban doono. Waxay u muuqataa Britain inay hadda waddo saxa lugta saartay muddo dheer kadib. Isagana wuxuu leeyahay, waxaan ballan qaadayaa inaan isku dayayo Britain lagu wada qanacsanya inaan dhiso. Ila daawo Andy Burnham oo hadlay kulankiisii boqorka kadib.
I have just come from Buckingham Palace, where I have accepted His Majesty the King's invitation to form a government. In doing so, I am acutely conscious that I am the sixth person in the last 10 years to walk up this street, the seventh Prime Minister since 2016, making this a moment for reflection and new resolution. It requires my generation of politicians to raise our game and rise to the new challenge. Britain needs to show the world.
Waayo, waxa uu leeyahay, waxaan ogahay buu yiri wasaarihii toddobaad inaan ahay ilaa 2016. Tani cashar bay ii noqonaysaa Macnaha madaxda adduunka wixii ay dadka iyaga ka horreeyay waxbay ku qaataan, madaxda qaar Afrikaankana waxba kuma qaataan. Barnaamijkii galabnimo ood kala socoteen Kow Somaali Media maanta waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.